Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdikariin Cabdulaahi oo loo haysto dhowr iyo toban dembi uu ka galay gudaha dalkaasi Maraykanka ayaa maanta maxkamad lasoo taagi doonaa. Ninkan sida weyn aadkay ugu raadjoogtay Maraykanka ayaa bishii Juun ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay, waxaana maanta uu kasoo muuqan doonaa maxkamad ku taalla dalkaasi Maraykanka. Ninkan lagu magacaabo Cabdikariin Cabdulaahi Ciidle ayaa lagu haystaa in uu sameeyey musuq maasuq, lacag dhaqis, sidoo kaleeto in uu lacago gaar ah u diray ururo siyaasadeed. Waxyaabaha sidoo kale lagu haysto waxaa ka mid ah in ninkan uu baalmaray shuruucdii maaliyadda u taallay gudaha dalkaasi Maraykanka. Ninkan ayaana in badan waxaa ku raajoogtay FBI-da dalkaasi Maraykanka, waxaana ugu dambeyn lagu soo dhigay gacanta bishii Juun ee aynu kasoo gudubnay. Ugu dambeyn maanta oo Jimcaha ayaa lagu maxkamadeyn doonaa gudaha dalkaasi Maraykanka, waana muwaadin asal ahaan kasoo jeeda dalkan Soomaaliya. Horey Maraykanka ayaa sidaan oo kale xukumo kala duwan ugu riday Soomaali fara badan oo ku nool gudaha dalkaasi Maraykanka, kuwaas oo loo haystay inay lacago isdabamarin ah ay ku sameeyeen lacago dowladda Maraykanka ee ugu talagashay xilligii coronaviruska uu ka jiray dalkan Soomaaliya, taasoo loo haysto muwaadiniin fara badan. Waxa uuna ninkan Cabdikariin Cabdulaahi Ciidle uu ka mid noqonaya muwaadiniintaas weli maxkamadda maanta lasoo hor istaajin doono. Sidoo kaleeto dacwad oogayaasha ayaa ninkan waxa ay ku tiigsan doonaan qodob ka mid a dalkaasi Maraykanka uu jebiyey, gaar ahaan arrimaha lacag dhaqidda oo ah lacagihii ugu badnaa inuu soo marsiiyey akoonno laga leeyahay gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba wixii wararkaasi ka soo kordha, haddii ninkan lagu xukumayo xabsi, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.